Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nacasnimo iyo doqonnimo ayay kugu tahay adiga oo haweenaya oo ninka aad shukaansanayso guurka ka hor saddexdan calaamadood ku arka oo ku sii socda, dee qoomamo iyo ciil iyo ciilkaambi iyo caloolyow baa ku sugaya, ogow. Ninka koobaad waxaa la yidhaahdaa mendacious. Waa ninka beenaalaha ah ee kadaabka, waa qofka contradictionka ah ee iska hor iyo daba imanaya ee sidaa beenta u walaaqanayaad ku aragtay. Been buu kuu sheegay, wuu kuu sheegay, wuu kuu sheegay, haddana waad ku socotaa, waad ku socotaa, waad ku socotaa, waad ogtay inaad god madow aad ku sii dhacayso. Ninkaasaa doonaysaa inaad guur iyo mustaqbal aad ka raadsato. Haddii fikirkaagu iyo caqligaagu uu kaa qaban waayo ama uu ku siin waayo qofkani waa qof beenaale ah oo kadaaba ee iska jooji xidhiidhkiisa, fadlan nusqaan weyn baa kugu jirta ee isxasuusnow. Ninku hadduu been kuu sheego, xidhiidhkiisa iska laalaab. Waa qof aan qiimo lahayn, mas-uuliyad lahayn, dadnimo lahayn, damiir fiican lahayn. Beentu waa shay aada iyo aada u xun. Arrinta labaad, pretender. Haddii aad ku aragto ninka aada la sheekaysanayso nin wax kale koobiyeynaya oo aan real ahayn, yacnihii gebigiisuba wuxuu ku nool yahay cid kaluu matalayaa, cid kaluu ku dayanayaa, cid kale, shakhsiyad aan shakhsiyaddiisa ahayn ayuu matalayaa, waxaanu ahayn buu iska dhigdhigayaa, waxaanu ahayn buu matalayaa, waxaanu ahayn buu iska baadhayaa, waxaanu ahayn buu sheeganayaa. Waxaa haddii aad ku aragto, isagana jooji, deg deg xidhiidhkiisa u jooji. Qofkani qof real ah maaha ee waa qof false fake ah. Qofkani waa qof fake weeyaan. Real personalitygiisa ma soo bandhigin, dabeecaddiisii been buu ka sheegay, dabeecaddiisa la garan maayo. Noloshiisa oo dhan waa nolol matalaad iyo iska yeelyeel iyo iska dhigdhigis ay ku jirto. Jooji, ma aha qof real ah ee xidhiidhkiisa jooji. Qaybta ugu dambeeya waa lazy boy. Lazy boyga waxaa la yidhaahdaa qofka mashaqaystaha. Ninku haddii uu yahay nin mashaqaysta ah, isagana sababaad ula sii socoto aad xidhiidh ula sii yeelataa ma jirto. Mar haddii aanu shaqaysanaynin, naftiisa u shaqaysanaynin, qofka ibni aadanka ahi waa inuu naftiisa waxtaraa, ummaddana waxtaraa. Qofkaasaa ammaanan oo sharfan. Qofka loo baahan yahay ee la doonayaa waxa weeyaan qofka manaafacaad kale, anfacuhum linnaas, dadkana anfacaya, naftiisana anfacaya. Intaasaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga muuqaalka bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.